Xafiiskan oo noqon doona mashiinka laga hagi doono kaambeynka doorashooyinka isku sidkan ee xisbiga Wadani ku yeelan doono gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray. Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambasador Maxamed Calow Cabdi, gudoomiyaha ololaha heer qaran ee xisbiga Wadani Saleebaan Daahir Dogax iyo gudoomiye ku-xigeenka ololaha ee heer qaran ahna mas-uulka ololaha ee gobolka Awdal u qaabilsan Xasan Muuse Khaliif ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiskaasi. Munaasabad loo qabtay xadhigga jarka xafiiskaasi ayaa ahaa mid kulmiyey mas-uuliyiin kala duwan oo xisbiga Wadani ka tirsan, waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Brofesor Xasan Muuse Khaliif oo ah gudoomiye ku-xigeenka ololaha heer qaran ahna mas-uulka ololaha ee u qaabilsan gobolka Awdal ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey shaqada uu xafiiskan qaban doono.
Xafiiskani wuxuu noqon doonaa meel laga hago kambeynka gobolkan Awdal, Saylac, Looyacaddo ilaa halka u dambeysa ee muxuu ahaa Kalabaydhka inta ka sugaysa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo xafiiskii guushan loogu dabaaldegi lahaa haddii Ilaahay idhaa. Waxaan ka dagaalamaynaa ama aan u soconnaa waxa weeye waa mustaqbalkeenna, waa mustaqbalka ubadkiina. Waxa weeye muddo 7 ama 14 sano ah waxaan ku jiray cabasho. Waxaan jecelahay inay noqonayso tani wixii aan kaga bixi lahayn cabashada ee aan ku heli lahayn xuquuqda gobolkan Awdal oo la mid noqda Ceergaabo, Burco, Berbera iyo Hargeysa intaba haddii Ilaahay idhaa. Waan ku kalsoonahay inay noqon doonto dowladda Wadani mid dalka sinta, mid walaalaysa, mid aan inoo kala abtirin, mid aan inoo kala eexan. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Nimankaynu hogaaminayaana waa niman saalixiina oo ku takhasusay sida wax loo dhiso, maaha kuwa yaqaana sida wax loo dumiyo. Qofku waxa weeyaan laba mid unbuu noqonaya: ama nin wax dumiyo, hogaamiye aan saxa ahayn oo naftiisa inta kalena yidhaaha ma aqaano, iyo nin cid dadka soo wada dhaweysto oo yidhaaha waxaanu ku fiican yahay, malaa hebel baabu ku fiican yahay. Labada ninayna hogaaminaya waa niman tahay muxuu ahaa ujeedadoodu inay wax dhisaan. Waxaanad ka arki doontaan dastuurka ama warqa muxuu ahaa constitutionka xisbigii aanu soo saaray, qoraalka buuggii waan inii qaybin doonaa maalin dhow haddii Ilaha yidhaa. Buuggaa waxaa ku qoran qayb kastoo, hadday tahay hogaamin, hadday tahay maamul caadiya, hadday tahay beero, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday jid tahay, wax kastaa ku qoran. Marka insha Allah haddii Ilaha yidhaa waxaan ku tali jiraa inuu noqdo 100% ama 200% uu ka fiicnaado wixiina soo maray.
Wasiir hore Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo halkaasi isagna ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay.
Waxaa halkan taallaa doorasho maaha, waa badbaado. Waxaynu badbaadinaynaa qaranka. Qarankaas sidaynu u badbaadino waa inuu ka baxaa odayga meesha joogaa, meesha waa inuu ka baxaa. Halkuu kaga bixi lahaana waa Awdal. Awdal waxaan filayaa waxaa yaalla 181,000 oo cod. Waa cod culus weeyaan, waa codkii lagu badbaadin lahaa sidaad berigii horeba u badbaadiseen qaranka Somaliland ee dhidibada loogu aasay halkan. Maanta badbaadi u baahan yahay. 181-kiina cod baan loo baahan yahay. Waxaana u baahan xisbiga horumarka iyo cadaaladda iyo isbeddel doonka ah ee Waddani ayaa u baahan. Waxaanaynu ugu helinaynaa labadaa xubnood ee madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka inoogu sharaxan oo laba mutacalim, aqoon-yahan, diblomatis ah, maanta maxay managementkoodu wanaagsan yahay, ahna dad maamuli kara dalkan oo ah dadkii loo tababaray ama u tababaran siday u maamuli lahaayeen qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Xirsi Obama, la taliya ergeyga gaarka ee wareega ee arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee murashaxiinta xisbiga Wadani, ayaa halkaasi fariin uga diray shacabka reer Awdal.
Inuu Eebbe subxaana wa tacaala inooga dhigo gurigeena maanta furannay mid khayr qaba oo insha Allah aad ku biirin doontaan cod, aad ugu helin doontaan musharaxan idin hor fadhiya, musharax Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan, hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo siday u noqon lahaayeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan Eebbe subxana wa tacaala ka baryayna. Waxaa kaloo ka baryaynaa Eebbe subxana wa tacaala doorashada soo socotee 13-ka Nofembar dhaci doonta inuu Ilaahay Eebbe subxaana wa tacaala inooga dhigo mid khayr qabta, mid si buuxda oo caafimaad qabta oo nabadgelyo buuxda qabta Eebbe subxana wa tacaala idinkeena inoogu dhacdo, oona cidi waxba inagaga noqon, oo inagoo isku wada duuban oo reer Somaliland ah aynu u dooranno waxaynu 7da sannadood aynu sugaynay oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, oo ah Maxamed Caligan idin hor fadhiya oo maanta halkan fadhiyo idinka soo jeeda gobolkiina inaad doorataan Eebbe subxaana wa tacaala.
Gudoomiyaha ololaha ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Saleebaan Daahir Dogax oo isagna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxadladiisii ka mid ahaa.
Xafiiskan waxaynu u furnay inaan ku shaqayno, inaan dad ku helno, inaan dad ku wacyigelino.
Inaynu ku dagaalano, inaynu ku halganno oo aynu Kulmiye sidii looga tuuri lahaa lagaga taliya halkan oo noqdo halkii laga ridayey Kulmiye, xafiiskan uu noqdo baynu samaynay. Insha Allah wuxuu noqon doonaa kii ridayey Kulmiye ayuu noqon doonaa. Awdal waxa weeye waa meeshii Somaliland laga dhisay, halkii Somaliland laga dhisay. Maantana Awdal waxaa looga baahan yahay in ay Somaliland badbaadiso. Somaliland maanta badbaaday u baahantay, doorasho keliya maaha, badbaada ayay Somaliland u baahantay. Sidee ayay Awdal u badbaadinaysaa? Sidii ay berigii horeba gogasha u fidisay ee ay Somaliland isugu keentay, ee ay nabadeynta u samaysay, ee dowladda loogu dhisay, ee Somaliland lagu dhisay, mid lamida oo ka culus baa maanta meesha taalla. Waxay weeyaan sixis, dib u sixis inay samayso Awdal, oo ay wixii ay dhistay ee xumaaday, ee qalloocday, ee sidii ay ahayd loo isticmaali waayey ayaa loo baahan yahay maanta inay Awdal saxdo ayaa loo baahan yahay. Khaasatan weliba haweenka iyo dhallinyaradu inay saxaan baa loo baahan yahay. Wax sidee lagu saxayaa? Farteenaynu ku saxaynaa, farteenaynu ku saxaynaa. Cod baynu leenahay, xuquuq baynu leenahay, dad siman oo walaala ah baynu nahay. Waxa aynu doonayna inaynu ka faa'iideyno taasi oo aynu ku codayno farteena, aynu Somaliland farteena ku badbaadino.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Calow Cabdi, oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxadaladiisii ka mid ahaa.
Somaliland maanta waxaa ka taagan ee sugana waa doorasho. Doorashadaas sida cid walba tilmaantay, cid walba ogtii, ee idinkuba aad ka warhaysaan, maaha doorasho caadiya, waa doorasho dalka lagu badbaadinayo. Reer Awdal gaar ahaan waxaan leeyahay, yar iyo weyn, inta codaysay inta kaleba waxaan leeyahay, laba ka Awdal ka wada socon maayaan: in la cawdo oo la cataabo oo la yidhaaho waxa ma hayno, saami qaybsi ma hayno, dhibtan aan qabnaa, halkana la maray, iyo inaan farta ku bakaylo oo aan garan weyno farteenna waxay goyso. Labadaas isqaban maayaan, ha la tashado. Intiina halkan fadhidan waxaan aad idinku bogaadinayaa inaad soo xilqaamay inaad noqotaan hormuudkii. In badan baad wax ka bedeli kartaan. Reer Awdal waxaan leeyahay, hormuudka isbeddelkaasi, isbeddelku macno kale ma ahay, waxa weeyaan xukuumaddii Kulmiye ee waddanka 7 sannadood iyo toddobadii ka horreysaba joogtay waxay ku guuldaraysatay wixii aan ka rabnay ee ummaddu ka rabnay ee ummaddu uga fadhiday loo doortay, inay wax la taaban kara iska daaye inay ummaddii kala yaacaso. Waaba waxtaray qabataane, ummaddii baa kala yaacday, Sool baa tagtay. Waa gabaygii Gaariya, Allah u naxariistee, ee maalin baa iman doonta. Maalintii inta ka hadhay, intii hore waan aragnay gelinkaygii hore oo taas oo tagtay, gelinkayga dambe aan dabayaqayno, aan qabanno, waddankaa la badbaadiyo. Somaliland dhammaanteed maaha doorasho caadiya maahee, waxa weeyaan doorasho ummadda iyo dalka iyo qarankaan ku badbaadinayno. Ilaahay ha inoo dhib yareeyo doorasho nabadgelyana, Allah inoo rido. Ilaahay waxaan ka baryanaa inay nabadgelyo inoogu dhacdo, Kulmiyana halkaa ku dhaafo dalka.